Aadama taa weeye. Maxaad sugaysaa markaa in doorasho lagu dhawaaqo? Yes, xaqaaga waa lagugu dhawaaqaya. Subaxaad diyaartay. Sababtan u diyaar garoobina taa weeyaa, aanan suudhlayda u raacin isku haysata xilal iyo hebel riix iyo hebel riix iyo hebel riix, candhadaa suudharka wada xidhan ee hudheelada ku jira eele xulaf xulaf iyo wasiir wasiir iyo agaasim agaasim iyo jafo jafo lax weeye. Waxba garan maayaan intan ay hayaanna ee Ilaah iyo alcadaala ay ku heleen iyo shacbiga iyo carruurtaa diyaara ee kursiga ah. Nishaarkiisu cadiina haddaad aragto, nin baa dhiidhiga ugu jira. Dad baa doqomada hudheelada ku jira u taagan oo u diyaara oo u heegana oo bannaan fadhiya. Adduunkana kuwaasay iska ilaaliyaan. Geridii nabigana ma oga. Dhareer baa taana ka socda, taana ka socda. Saysaaka ku leeyihin commission baa jiro oo aynu ka war sugaynaa. Commissionka waanu sugaynaa, xiniyaha iyagaanu sugaynaa. Anagu commission ma sugaynay. Sanduuqana codka waa ku gurayna. Wax iyaga yeedhi aanu leen haddii la yeedhin waayo, adeerow, anu commission oo cadhoon maayo, Musana oo cadhoon maayo. Anna aadamaanay markaa tayda waan aadamu daawado kale. Cadaaladna annaga iyo Musabix baa akhraan isla tegaynaa. Musabixna aniga cadaalad igama sugi karo, ana cadaalad kama sugi karo. We have a right to choose. Markuu choose gareeyo qas iyo fowdo iyo ma tegayo iyo Garxajis baan tallaayo kursi uga tegaya. I have a right to choose inaanan ana Musabixi dowlad Somaliland uu xukumaya uga tegin. Saasaanan maska madaxa uga dilaya. And believe me, taariikhda Isaaq meel uu isugu soo noqonayaa ma jirto oo dal dambe lagu yabyabaya. Mar dagaal lay daga, mar labaad say dagaa, anaa isdagay. Waa qoysgoyn, waana cashar. Dawo ma laha, dallana ma laha, daaweynna ma laha. Waa cancer. Goodbye Somaliland. Haloo diyaar garoobo, and we have a right to choose. 40 jirsan mayso doqonnimadaasna. Qodobkaana ma isla fahnay? Waxay soo hadhay beelihii darafyada. Midiyadu 150 gaari bay la hadashay, 150 kilomitirna xiniyaheeday ku goosato, halkaasay kala baxda. Lax indha adag oo tidhaahda nin adag baana ayay habeen ka tirsatay oo dumar iyo sabi iyo dhalaan soo eriyadeen. 500 oo sarkaalna waa laga soo qabsaday. Khayriyooyinkay la istaagtaa nin adag baan oo dalka layga baqan maayo. Hubkii baa lagaa soo qaaday oo lagaa soo faramaroojiyo, habeen cad lagaa soo tirsaday. Haddaad maqlaysaa bida indha adag baa tahay, nin adayg ma tihid ee waad indha adagta. Khayriyo lamaad istaagteene waad dhuuman layd sidii labadii bilood, sidii gabadh xumaatay baad guri gashay oo 2 bilood lagu arki waayey. Habeenkii khayryadana muraayad baad soo xidhatay, dadweynahana 2 bilood baad ka dhuumanaysa. Marka waad indha adag tahay, indha adayg baad iyo doqonimaad meesha lasoo taagantiyo dhareer. Ina Biixow, maad tidhahdeen nin adag baana? Dalka waxaa lagu aaminaya Musabixo nin adag baana. Dumarka iyo haweenka now iyo nagaad baa maskaxda kaaga ciyaara. Filin kartoon baa lagu shidaa, Tom and Jerry. Nin adayg baa tay. Nin adag haddaad tay, 150 kilomitr kamaad soo cararteen. Gaadhigii uu Lixle, Maxamuud Hayba Goodhaadh iyo Axmed Dhagax iyo Inamire iyo Cabdiraxmaan Tuur keeneen, gacanta ugamaad geliseen Garaad Jaamac oo lagaama soo qaadeen. Taariikhdana meel 500 oo ciidana waraaba cuna dunida laguma arag. Bisad baa hogaamisay, muraayad qaldan isku eegtay oo tiri furihii nabadiyo kii colaadda baanaa haya, shaarbihii bisadda. Markaad is aragtay inaad bisatayna indhii baad isku qabsato, 2 bilood baad duumato. Markaa ninkaa jilicsan baa tay, adayga tilmaamin. Dalka haddii cid looga baqanayana adaa looga baqanaya, caruurta hartiyeed soo eryanaya. Dalka haddii cid looga baqanaya, ninkii 21 dhuumoodle habla yaryari ka tirsadeen oy kaareen naag yari ka dul fuushay ayaa looga baqanaya. Dhadiga iyo hablaha yaryari waxay soo eryadaan baa dalka looga baqanaya, waana Muuse Biixi Cabdi. Dalka looga baqan maayo odaygii Habar Jecle Laasqoray seexday. Dalkana looga baqan maayo odaygii Jibriil Yonis ee Gadabuursi ee Laascaanood u hurdo tegay. Dalka waxaa looga baqanayaa ninka jilicsan ee ooya ee Garaad Jaamac intuu la ficiltamay, Garaad Jaamacna luqunta taagay, isna foorarsaday. Ninkii Isaaq ceebta usoo jiiday baa dhuumanaya oo indhaadagii soo bax baa laleeyahy, tiri sacbadaan leefaya, say tiri dhaqsada waa laysugayahay. Wataa siyaasadaada. Waad indha adagta, waad indha adayg baa ku wadaa, laakiin madheer baa ta. Haddaanad madheer ahayn, Isaaq ceebta uma soo jiideen. Taariikhda Isaaqna nabarka ku yaalla Muuse Biixi Cabdaa sameeyey.
Waa kuma? Siiraanyaa tale loo dhiibay, miyayna ceebeeyey? Cabdiraxmaan Tuur baa tale loo dhiibay, miyayna ceebeeyey? Odaygii Gadabuursi aynu taladeena u dhiibanay, miyayna ceebeeyey? Dariska iyo Gadabuursi oo aan Isaaq ahayn baanana ceebay, oo taladii Isaaq iyo Gadabuursiba u dhiibteen aan meel qaawanina dhigin. Markaa ayaad leedahay cid lagugu aamini maayo. Cardigayagii iyo haweenkayagii iyo caruurtayadii iyo saraakiishayadii iyo ciidankayagii iyo kaarayaashayadii, baybayadayadii meel kaga waran madheertii Muuse Biixi Cabdaay. Somalilandna dadka khayriyada la taagan Muuse adag. Muuse waa madheer indha adag, waa doqon bidaa, waa ximaar dameera. Waa lagu ilaabu isleeya, laguma ilaabin. Nin qaawan baa tay oo nin Dhulbahantaabaa kusoo qaawiyey. Dhulbahantana waxay is eryan jireen Soolomadow iyo inanka yaree Muuse Abakor ee Caynaba jooga. Adna qaran baa laguu dhiibay iyo taladii Isaaq iyo tii Gadabuursi iyo Ciisiya Kishiya Madigaan iyo intaasoo ciidana iyo miisaaniyad 400 oo milyan oo ta Soomaaliya barbar taalla. Subax baana lagaa soo tirsaday oo lagu soo qaawiyey. Adaygu halkuu kaaga yimi? Waxaan indha adayg iyo doqonnimiyo madheer iyo jileec ahayn. Halkuu kaaga yimi, Muuse Biixow, adaygu? Calaamad yowm alqiyaamay ka mid tahay. Adaygu kaynu naqaanay maaha. Kuwasi waxaa kaasii indha adag doqonka Khayriye la istaagaya. Dalka nin adag baa looga baahan yahay. Adaygu hadduu kaa yahay, Ilaahow nin adag hanaga dhigin wax laga bedelay. Ilaahow mid 21 dhuumoodda lagala hadha Allow hanaga dhigin. Ilaahow mid 150 kilomitr laga soo eriyado oo wax baallaha ka yaacaan hanaga dhigin. Ilaahow mid ina yari tuuta u xidhata hanaga dhigin oo naaga yaryar iyo sab iyo dhallaan lagu soo daayo foodley. Ilaahow ninay foodley eryata hanaga dhigin. Ilaahow mid ay guuto toddobaad iyo kaarayaal inan yari dhexda u xidhato Ilaahow hanaga dhigin. Adaygu hadduu yahay islaamaha sariibada gobonnimo midiyo u dhiibo ku soco Muusow iyo guutada kaa dambaysa ay sariibada gobonnimo tahay, Ilaahow hanaga dhigin adayga, hanaga maqnaado. Waa laga ducaysanaya. Alcimrada ka taga adayga Muuse Biixi. Hadduu adaygu kaa yahay, hala fadhiiso doqonnimada, la fadhiiso doqonnimada. Nin jileec baatay, dalka laguguma aamini karo. Dalka waxaa lagu aaminaya Alxaaq Axmed Maxamed Siiraan iyo dhashuu dhalay. Dalka waxaa lagu aaminaya Cabdiraxmaan Tuur iyo dhashiisii. Dalka waxaa lagu aaminaya yaa maali jiray markay istaagto. Talana garan maysid, tusaale garan maysid. Waa nin baahan oo soo boob tegay oo madheera oo islaamaha sidooda emotion iyo caadifad dalka ku maamulay baa tahay. Soo qabqaba garaadada islaami ku tiri. Big baad iska tira, waad cararta. Adig baa lagu soo qabqabtay. Maxaa soo urayay baa layidhi, saa layidhi waa taladii sariibada gobonimiyo islaamiya midiyaha uu soo dhiibay iyo saddexdii sacabka u tumayey ee now iyo nagaad. Taladaadii baa soo uraysa islaanta waalatahay dad qalatadii bohoraa xargaga. Marka taasna intaasaanu kaa nidhi, Muuse Biixi Cabdi. Luuqadan aad wax ku fahantaa, luuqadaha kale waxba kuma fahantid. Qodob lagugu doorto matid, nin adeeg matid, nin jileec baa tahay. Taariikhdaa ku tilmaantay inaad jilicsan tahay. Doorkii horena SNM daqiiqdaa lagu dhibo, daqiiqdiina lagaagamaba cabanin oo habluhu ay kugu ammaanayeen. Markii aad ragga soo dhex gashay ee qaran laguu dhiibayna, adoo qaawan baad nagu soo noqotay. Adeegaad markaa naga doonaysaa maxay tahay? Waar yaanu ku siinaa ku noqotay daqiiqdaadii iyo sabaayadaadii, taasay hable kugu ammaanayeen. Lasaaka Somaliland waa iyo qabiilka ku ammaanaya iyo qofka ku ammaanaya. Nin qaran dhan oo dhammaystiran loo dhibay isagoo qaawan soo noqday oo yidhi waa laysoo qaawiyey. Waayo marka waad qaawantay. Haday dadkani kuu qarinayaan, anigu waxaana lagugu ammaanay oo hablihiina kugu ammaaneen oo hablihii ku ololeynaya kugu ammaaneen inaad sabaayada dubtay oo daqiiqda dubtay. Maalintii dhutaleed ciidanka sabaayada u dubtaabay ahayde, inaad u noqoto may ahayn commander of chief, taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qalad bay kugu ahayd. From matbakh to commander of chief, waxaasaa ka dhasha in qofku madbaxa ka yimaado commander of chiefna noqdo. Taasaa ka dhalata Muuse Biixi Cabdow. Ciyaaro markaa haddii la yidhaha Muuse wuu adagyahay, ninkii qaran loo dhibay isagoo qaawan idinku soo noqday, adaygu xaguuga yimi? Ma indha waa bido indha adag, dad qalatada booraha xargagan. Waa qoosha baaldi qooshay sidataa, say ku leedahay waan adag adkay. Jilicsan weeye Muuse Biixi Cabdi, ninka adduunka ugu jilicsan weeye Muuse Biixi Cabdi. Ragga adagi waa ragga nabadgelyada ka shaqeynaya, colaadda wax ka yaqaana. Ragga adagi waa ragga xigmad hadla een caadifadii iyo emotionkii islaamaha sariibada joogaan ay siyaasadooda kantaroolin.
Ragga adlaa adagi waad sida Cabdiraxmaan Tuur iyo Diblomaasi iyo Axmed Siiraanyo iyo siyaasiyiintii Xaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Ragga adagi waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ragga adagi nabadgelyada Sanaag bay ka shaqeeyaan, oo Taboramay ka shaqeeyaan, oo Tahargeysay ka shaqeeyaan, oo dadkay walaaleeyaan, oo colaadda waxay tabay yaqaanaan. Hadday dani ku qasabtana way ka jawaabaan. Ragga adagi ma cataabaan oo ma calaacalaan. Ragga adagi way fikiraan, waxbay ikhtiraacaan. Ragga adagi islaamaha iyo caruurta tallaa iyo qabiil kuma abaabulaan oo uma ordaan. Ragga adagi bannaan bay fadhiyaan, colaadana way yaqaanaan, iyagaana gacanta ku haya nabadda iyo furaha iyo colaadda. Intayada colaadda jecelna way xakameeyaan, way naga hor yimaadaan, wayna dhaliilaan, oo wayna xakameeyaano, wayna diidaan, oo waanu qarda jeexnaa. Nama hor cararaan oo colaadda waxay yaqaanaan bay yaqaanaan. Caawadanay naga cabanayaan oo meel walba naga ashkatoonayaan olaleeya ninka waalan caaqilka sheeganaya naga fadhiisiiya. Ragga colaadda yaqaanaa waa kuwa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, nabadda iyo colaadaba garanaya. Ragga adagi waa kuwa ee maaha raggii qaran loo dhibay iyagoo qaawan soo noqday baa doonaya inay dadweyne u khudbadeeyaan. Rabadalcadan iyo nisla dareega idinku waa hubkii ummaddan uga jawaab halkaad geysay, war xadkii ummaddan uga jawaab halkaad geysay, war sharaftii iyo cardiga iyo karaamadii Isaaq lahaa uga jawaab. Yaa qaawiyey? Tusaalaad u tahay fashilka iyo jilicsanaanta, tusaalaad u tahay nugaylka iyo doqonnimada ina Biixi Cabdow, tusaalaad u tahay caadifadda inaad ciyaal yaryar intaad gawaadhi soo saarto caruurtaad iyo tiraadaantaa dad kusoo dila si carruurtu kala adagtay sabiyo dhallaan qoryo isugu dhiibtaa. Tusaalaad u tahay beenta, warsheekoodka, xanta iyo doqonnimada. Oo taa kana tiri diyaarad baan kaxaysanaya xan fareesho oo filim baan doonaya inaan Burco kasoo jilo oo Garxadsiiya Habar Jeclaa. Habar Jecla waa beel kursina nagama haysato, talana nagama haysato, iyadeedii baaba waayuhu haystaan oo tijaarteedii eryanaysa. Saakana inay naftoodana ka badbaadiyaan, qarankana badbaadiyaan, annagana laba nin oo ilmaadeerana garow kala qaadaan ayay codka iyo taladiiyo tusaalaha nagu siiyeen. Intii City Balasa kugu siisuun baana nagu siisay. Haddaad liqi kari weydana caytan oo calaacal, haddaad liqdana adiga iyo nasiibka. Waxaad la hooyeysaa Muuse, waxaad la cataabaysaa, waxaad la qaylinaysaa. Markaa jaalayaal, nihaayadda Muuse Biixi waa taa. Nihaayadda Muuse Biixi yuu idinka iibini iyo qawiya qararac idinka iibinin Muuse Biixi Cabdi. Dhallinyaradan caaqilka ahay waxaan leeyahay diyaar garowa, laakiin tallaabaha qaadina. Ixtiraama sharciga beentaa ee meesha yaalla, ixtiraama guddida arkaysaan inay fashiltay. Kaadi badana waa loo gogol badiyaa. 35 sano ayaynu gogasheena lagu kaajayey oo la nijaaseeyey oo aynu samirkeeda iyo dulqaadkeedaba lahayn. 13 habeen oo 13-ka Noofembar ah dulqaadkeeda maynaan waayin. Habeen baynu beerka dhulka dhignay, sabigiiyo dhallaankeenna afooda laga tooganayay. Saakana diyaar baynuna. Midna iska ilaaliya cayda dadka karaamada leh ee sharafta leh ee qabiilada Somaliland iyo qabiilada reer Sheekh Isaxaaq. Falaysa mina qofkii reer caaya. Caaqilka kuma matalo, G36 kuma matalo, siyaasadahaynu taageerayna ila inagu ma nihin aynu taageerayaasha unayna kuma matalo. Subeer Awal waa sodohdaa, Subeer Awal waa inaabtidaa, Subeer Awal waa gabadhaadii, Subeer Awal waa inaabtigaa, Subeer Awal waa abtigaa, Subeer Awal waa ehelkeennii, waa qaraabadeennii, waa gacalkeennii. Isma haysano. Ninka daydigaa baynu is haysanaa, daalinka meesha fadhiyaynu is haysanaa, xayraanka meesha fadhiyaynu is haysanaa. Reeracayga iyo aflagaadada beelaha Jamhuuriyadda Somaliland falaysa mina. Yaan laydin dhex qaadanin, yaan laydinku dhex samaynin. Ciyaalka yarna caqligaa laga soo xaday, baashaa farsamadaa laga soo xaday. Inagu waxaynu nahay kursi doon. Kursiga haddii xaqeena laynaga boobo, Somaliland waynu laalaabaynaa, qarsoodina maaha. Maskana madaxa laga dilaa, sababtaasaan Hargeysa isugu keenkeenaynaa. Subeer Awal inagu laalaabi mayno, Gadabuursina laalaabi mayno, Habar Jeclana laalaabi mayno, beelaha dalka joogana laalaabi mayno. Reer weliba deegaankiisa isagaale, beel uma soconno, laakiin inoo talin mayso Somaliland. Qasrigan yar ee aynu Ganiya Morgan ka xoreysanayna innagaa ku hoyanayna. So taasi taa maaha. Madaarkana waa la wareegeynaa, bakhaaradeena iyo dhulkeenana waa la wareegeynaa.
Laakiin qofkii caytamaa falaysa mina. Cay inaguma laha. Aflagaado caydu waa caliyo, dhaqankeenna maaha. Waa dad baa la abaabulaya, koox baa laydinku soo diraya, ha u jawaabina. Koox baa laydinku soo abaabulaya, ha u jawaabina. Idinku laakiin diyaar garooba inay xaqiina dhacsataan. Cadaalad iyo akhray taalla, aadami cadaalad ma bixiyo, laakiin waa inaad ilaashataan. Maalintaas ayaynu farsamada dhex fadhinaa. Laakiin Subeer Awal iyo Sacad Muuse toona sharaf iyo ixtiraam bay idinka mudan yihiin. Caaqilkiinana idinku yidhi waana foorna ma jooro oon wax kasoo noqonayni. Caaqilna uma yihi anigu oo ima matelo oo waan iska daadifeeyo, banaankaan u fadhiyaa. Ninka intuu soo fadhiisto reer cay, reer cay qaawan, reer ula fadhiya, innaga inaguma matelo. Waxaa u diyaar garoobeysaan se Muuse Biixi Cabdi inaynu nolol iyo geeri ku keenno. Hadduu kursiga inaga carqaladeeyo, qalalaasa iyo fawdo doqonnimo ay noola yimaado. Shalay tole Cabdiraxmaan Tuur buu yidhi nin tuur la talin maayo. Saakana hadduu kursigii waynu helno, waynu haysanaa codkii, hadduu yidhaahdo nin bidaar la talin maayo, doqonnimay inagu tahay laba nin oo Garxajisa oo laba Cabdiraxmaana inay cidlo xaqoodii ku qaato. Hadduu kii hore la galbaday, kan waa inuu xinjiro dhiig la tufaayna Biixi. Cidda doono qabiila kusoo kaxaysto, cidda doono ha soo dalbado, Sawaaxil iyo South African hadduu doono ha keensado. That day we don't care. Inagoon caytamin, isaga iyo wuxuu wataba waa fasax, jannadana lagu geliya, waana ahlu janno. Anaa idiin fawdooday, anaa idiin caaqila, anaa idiin sheekha, isagana geeri iyo nolol baa ku keenaysaa. Caasimadda magaalada Hargeysana idinkaa la wareegaya. Cirro wax ka dhagaysan maysid, Caddaguda wax ka dhagaysan maysid, caaqil wax ka dhagaysan maysid maalintaa. Haddaa maqlaysaan, cardigiina iyo karaamadiina wax ka dhegaysanaysaan. Wa the end. Qodobkaasoo idlamaydaan maqlin, waa amar aad sii qabtaan maalintaa. Koox dhanna waa idiin diyaar oo gudaha joogta. Waa the end. Cabdiraxmaankii hore wuu liqay, dhuquntuu u dhaafay Muuse Biixi. Tacabkiisii uu Asayaasa Farqi 30 sano ku maamulay oo uu Muuse Fani Uganda ku maamulay, jabhadihii la qaybka ahaa ee uu Muuse Biixi dhuunta u galay, canjaladuhu duubay inuu yidhi nin tuur la talin maayo. Waa in Cabdiraxmaan Ciro xaqiisa la daadifaynayo ay luqunta dhaafi weydaa. Hadday dhaaftana gabadhiin guurla. Taariikhdana 40 sano iyo hodhodhow baa soconaysaan. Haddii doorkan talada ina Biixi xukunka idinkala wareegana, wallaahi addoomaynu dalka ka noqonaynaa. Xaaraan iyo xalaal wuxuu doonaa ku qaateen. Qodobkaasina soo kaleer maaha. Wallaahi addoomaa noqonaysaan. Taariikhda magaca G36 meeluu yaallo la garan maayo. Jiinga dunta iyo daar dunta, sideedda ila dhashay hadday dhintaan dadka kaneecaa disha. Daarahaygu hadday dumaan Hargeysa ku yaalaana oon aniguna dhinto, waa la helaa, ilmana wuu dhashaa, daarna waa la dhisaa, waa laban iyo jiingad. Saakana dalku sabad baabuu badayay oo wax dumayaa maba jiro. Laakiin quluub dunta iyo qowmiyad jabta taariikhda lama helo. Gudnimada laguu sheegayaana waa inay qowm psychologically, caqliyan iyo maskaxiyanba u jabaan. Marka intaydaan jabin, haddaba maqlaysaa, waa in dooxa magaalada Hargeysa biyaha casi sabeeya. Waa inaan qof Garxajisi noolaanin halkaynu ka noqon lahayn boqortooyo jabtay. Haddaba maqlaysaa, kii aan weligii gacanta sidaa u qaadinin waa maalintuu u baahan yahay mustaqbalka caruurtiisa inuu ilaaliyo. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, Muuse Biixi 5 sano dambu dalka kasii taliyo waa gunnimo taariikhiya. Haddaa kursi weydaanna dhulkiina maydaan waayin. Dadka kalena waxaa tiraa naga durka. Qof walowbana deegaankaaga usoo bax. Caasimadda magaalada Hargeysana inagaa la wareegayna. Awood wuxuu Garxajisaya Hargeysaynu isugu keenaynaa. Waa ceelkaynu aasaasnay. Dooxa magaalada Hargeysana waa in fintoogu socdaa. Marka kursi inaynu weynaa dadkuuma dhinto, laakiin waxaa taariikh xumaa talin maysaan. 35 sano dadkii lacagteenna cunayay inay dushiina ku baroortaan waa go-aan aad adigu sababtay oo fulay iyo doqon iyo fataal iyo dayuus uu sababay. Saakana taariikhda annagoo taagan la qori maayo. Dhalinyaro, 35 sano dalkaa dibadda ka joogteen, subaxaa hesheen ts sanamna markaad diyaarad afduubteen eed kaara madaxu idinka maray, eed 21 dhuumood la keentay, Siyaad habeenna ku saartay ayaa lagu yihi taladu way kaa dhammaatay oo aakhiraad leedahay. Saaka Muuse Bixay taladu ka dhammaatay, aakhiruu leeyihi. Soo hadda ma maqlaysaa? $1 million buu leeyahay taliyaha keenaya taariikh beesho ina bixi geliya noo 21-ka Novembar wixii ka dambeeya. Hadday Hargeysa nabadgelyo noqotona, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin kastoo Garxajisa inuu googorad iyo dirac xidho ayaa ka qiimo badan u dhunto uu biyaha u dhaamiyo Muuse Biixi. Hargeysa hadday nabadgelyo noqoto, waxaa ka bilaabaysaan kuwa idinle nabadgelyo. Ciraa ka bilaabaysaan hadduu idinku idhahdo nabadgelyo. Cadda gudaa ka bilaabaysaan hadduu idinku idhahdo nabadgelyo. Anaa iga bilaabaysaan haddaan idinku idhahdo nabadgelyo. Waa gunnimo, taariikh xumo weeye. Muusana uu xelayo waa been. Waxyi haddii laydinku soo dejiyo commission baa sheegaysaane, Muuse wax malaha. Somalilandna way nacda. Waxa loo diyaar garoobayana waa boob. Ninkaan taa laabta ka qaadana waa doqon. Ma igu waafaqdeen markaa G36 oo qodobkaa? Qodobka telefoonkaan idiin furaya. Diyaar mawtiin Hargeysa inaad saanadiina keentaan oo hawshiina keentaan? Qabiil isma haysano, cid isma haysano, maamul isma haysano, laakiin Muuse Bixi inoo talin maayo 13-ka Novembar wixii ka dambeeya. Inoo talin maayo. Walaalahay Subeer walna waxaan leeyahay 21 sano walaalayaal soo taliseen. Inaan kan saaka boobka doonaya qaadan maayo. 9 sano Cigaal baa fadhiyey, Allah idiin calfo. 7na Axmed Yuusuf Yaasiin baa fadhiyey, 7na inaadeertiin baa fadhiday iyo seedigiin, 7na Muusaa fadhiyey. Wax intaa ka badani haddaanay qabiilnimo idinku filnayn walaalayaalo, ku Muuse watiyo mid ka soo horjeedow, waxaanu leenahay saaka walaalayaal, annagu cidina xukumi mayso, inankiinaasina xukumi maayo. Haddaad leediin reer halkana boqor u noqon soo addoonsana, ninkii taa aaminsanow soo raac baan ku leeyahay. Ninkaan taa aaminsanaynowna xilku waa meertay, inankan xaafadiina geysta. Wax kaloon idin leeyahay ma jirto. Hadduu nin waalan yahay oo aa qaban kari weydeenna, anna reerkaygu way qaban kari waayeen. Wallaahi inaan qofii qabtaa jirin. Nin walba laab tarabuunkan kala soo degaa. Aniga carruurtayada cidna qabanaysaa ma jirto. Kuwa aanu is-hogaaminayno, isbarbar soconaynu wada soconaana, wallaahi inaanay cidi qaban. Labadaas markaa dadka walwaalan ba Hargeysa isku wareysanaya. Dadka miirka qaba ha dhoofaa. Wixii Garxajis iyo Subeer Awal miir qabow, dalka ka yara baxa, dibadda uga baxaysaa. Waa fahamtay maan malaynaya. Intaasina waa intaa. Markaa Muuse gar iyo gardarra toona ma sii fadhiyayo. Waa inuu baxo 1 iyo 13-ka iyo intaa nabadgelyo ku jooga, nabadgelyo ku codeeya, aamusa, sanduuqa ilaashada, doorashada ilaashada 21-ka Novembar eega. 21-ka Novembar haddii baaldigii qooshii idiin soo baxo, dalka baaldi ka weyn u qoosha, baaldi weyn oo kii ka weyn ayaynu u qooshaynaa. Qodobkaana ma isla fahnay? Qodobkaana jaalayaa soo islamaynaan fahmin, mana u soconno beelo cay aflagaado. Qodobka waan idinkala dardaarmay. Reer aynu is haysanaa ma jirto, baloodha aynu isku haysanaa ma jirto. Tan iyo qarnigii shanaad innaga iyo Subeer walda deris aynu fadhinaa, qof waliba deegaankiisa garanayo. Wiil iyo abtigii baynu nay, beel isma haysano. Laakiin inankaa ina Biixi waa inaan Habara walaa. Ciddii xaqdarra kusoo raacdana way helaysaa. Ciddii tiraahda dadka ka fadhiisana ammaan bay leedahay. Ciddii tiraahda waanu horboodaynaana, dee inanku boqor buu daydayayaaye, kaalaya boqorka addooma u daydaya. Inanku boqornimu daydayayaaye, kaalaya addoonnimo u daydaya, addoommo boqorka u shaqeeya. Marka hadadaal yaraysan, ninkii Muuse boqor la doonayo, ninkii Muuse boob la doonayo, ninkii Muuse fatabak la doonayo, ninkii Muuse inuu dad xoog ku haysto doonayo, haytaal yaraysan, waxna hala hadhin. Halkaa doonto kasoo tooso, soo diyaar garow, la dayday addoommo uu xukumo, hana itaal yaraysanin. Saaruk soo qaadataya iyo baasuka qaadataya iyo baroorataya iyo midi soo qaadatayaaba, halkaa doonto ka toosoo ninkii Muuse boqor la daydeeyo, almiidaanu waasa. Marka dee waxaan filaya inuu siinkiisaad kudin kala saarayan, waxna muhmal lahayn. Ninkana muhmal ma dhiibo, nahayad buu dhiibaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Haye, waa qolama?
Habar Awal.
Haye, waan ku salaamay, soo dhowow.
Waa dhowahay.
Haye.
Aad iyo aad.
Ya.
Waa barnaamijka waan maqlayaa.
Haye.
Waan ka qayb qaatay.
Maxaad ka qayb qaatay?
Waxaan kaga qayb qaatay ninkaa odayga ah.
Muuse.
Godku galay, godku galanagaa soo sheegay.
Marka uu dee qaska u diyaar garoobo.
Markuu qaska diyaargaroobo, anagu ma doonina xabad adeeg, anagu xabad ma doonina. Ninka haddaan iska soo qabana ka warraba, waa adii soo sheegna ku jiro.
Diintaaba tiri: unsur akhuuka daaliman aw madluuman. Walaalka u gargaar hadduu laga gardaranyay iyo hadduu gardaranyay. Haddii laga gardaranyay, dee u barbarbar istaag oo u dagaalam. Haddii uu gardaranyayna, dee inaad tiraa god kale uu ku jira, hadduu kuu qabsoomi waayo, dee ajar baaba kugu jiro, waa xaq dastuuri iyo diiniyana, qodobka jamhuuriyaddaaba saa dhigaya. Marka inaad noo soo sheegto halku joogo, waad mahadsantay, waanaan kaaga mahad celinaynaa. Waa intii gobonimadiiyo diintuba fartay. Waan dheer.
Aad iyo aad, aad iyo aad mahadsanti. Waana dadaalana, codka loo bixinayna insha Allahu. Xafiiska Koodbuur baan ka dadaala, cod badan oo aad u badan baa insha Allah laga helaya Koodbuur iyo Judio.
Waan la socdaa, beesha Subeer waa inay isbedel diyaarutay, inay codaynayso. Waa sababtu ka khalkhalsayey, waa sababtu mawjadii khalalaasa bidinayo. Laakiin codka Subeer Awal iyo cod Habar Jeclo iyo cod Garxajis midna ma saaro. Ninku hadduu fawdo u diyaar garoobo, fawdo fawdaa lagu saaraa. 21-ka November baynu sugaynaa, laakiin hadduu cod saarayo, adaaba u diyaara, codkaagaaba u diyaara.
Insha Allahu codka waan ku saaraynaa insha Allah, waan dadaalaynaa, waanu shaqeynaynaa. Xisbiga xoog waan maalmahan ayuu shaqeynaya, xoog awood buu ku leeyahay dhinacan galbeedka ayuu ku leeyahay.
Waayo, aad iyo aad baad
Fiicanna waa loo jecel yahay xisbiga, isbedel doon baana insha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsanta. Pointigaagu waa kaleer, waa runtiisa. Waxa uu idin sheegayo dhan ninkaas waa runtiisa. Salaamu calaykum. Hallo.
Walaal Liban Alcadaala, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Waan kaa qaaday. Haye, waa qolama?
Waa Habar Jeclo weeyaan.
Haye, soo dhowow.
Aad iyo aad baan u dhawahay.
Haye.
Barnaamijka si fiican baad u wadaa. Ninkana maalmo yar baa uga hadhay intuu kursiga kusii fadhiyi lahaa.
Si fiican.
Waxaan ku weydiin lahaa arrintii xalay ay sameeyeen, ka waran ee qoryaha lala soo baxay ee dadka shicibka lagu leydiyay?
Taa kama jawaabayno. Waanaad arkaysa inaan wax commission laydhaa iyo wax anshax laydhaa iyo wax booliis laydhaa iyo wax nabadsugid laydhaa aanay jirin. Waa isaga iyo caruurtiisii oo caylal badaala magaalada wareegaya. Waa wixii 7da sano dalka khaatiyaanka looga joogay. Waad arkaysay qoryaha waaweyn dhigsheekeeshay dalka la wareegayeen. Qori guriga Habar Jeclana waa yaallaa oo Muuse hore u sheegay, ka Garxajisna waa yaallaa, kaa uu leeyahay talaya Habar Walay qoryaha gurtaana wuu yaallaa. Marka dee xushmad iyo ixtiraam iyo qodobadii lagu heshiiyey unbay qoryuhu guryaha qaarna u yaalaan, qaarna anshax darrunbaa loo soo saaraya. Marka
Aad iyo aad.
Dee waddadu inoogu taliyo unbaynu diyaaruna.
Miyaanay ahayn xisbi kasta iyo urur kastaba inuu qoryihiisa la soo baxo? Miyaan ahayn idinku dabaaldegayo?
Maya, commissionku bilaa edeb iyo bilaa akhlaaq weeyaane, inay dadweynaha u sheegaan bay ahayd inay ololaha iyo anshaxu ku jiro qori dhishiika iyo baaskoolaya iyo AK-47 inay u sheegaan bay ahayd, laakiin Ilahay munaafaqada ma
qaadan kari maayo oo qori yar baa la aqrinaya.
Maya, ururadoo dhan iyo saddexda xisbiba inay u sheegaan bay ahayd. Ee waa hoosaasise commissionku inuu u sheegaabay ahayd AK-47 iyo calaamada soo qaata iyo baaskooladaha, laakiin edeb darre iyo akhlaaq darro bay ku tahay commissionkana. Mar hadday inankiina bixi ka baqanaya, taasina waa taa. Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Aad hay.
Miyaanay xushmad darru noqonayn commissionow? Dadka inaa u raacisaan bay ahayd oo tirahdo AK-47 waa ku jira yar yar baaskoolada.
Calaykum asalaam.
Haye, waa qolama?
Waa Subeer Awal weeyaan.
Salaamay, soo dhow.
Walaa waan dhowey.
Haye.
Haye, maxaad
Leediin.
Maxaad soo qaraacday?
Ya.
Ma barnaamijkaad ka qayb qaadanaysay?
Ha, barnaamijkan ka qayb qaadanay.
Waayo, ku soco.
Dee waxaan leeyahay, haddii laydinka helo waa aqbalasaan, saa halkan kale ka heshaana waa inaad labada goorba waa inaad tanaasul labada dhinacba la sameeyaa, wax buuqa iyo qallaasaan iyo waxaanad wadana jooji.
Haddii laga helo.
Labada beeloodoo walaalo.
Haddii laga helo ma aqbalaya ina?
Ya.
Haddii laga helo ma aqbalaya? Oo le waa tan lagaba helayo. Habar Jeclo way diiday, Gadabursi wuu diiday, beelay way ka wada codeeyeen, kuwii City Balaaso shalay ku sharaxay baa soo diiday. Haddii laga helo ma aqbalaya?
Waa aqbalaya, ha, qasab wey, komishankaa sheegaya, idinkuna waa inaa aqbashaan, labada dhinac waa barya maaha.
Dee anigu see maxaaban aqbalaa? Soonan kula Habar Jeclaa codkeedii siisay oo shir ka soo baxay shalay raggii saaray. Gadabursina majoritygiisa anaa wataa, Habar online baan ka wataa oo ninkii imika ku jiray.
Saaka soodigi arkay dee cududda.
War waxaasi waa barakac, war waxaasi waa barakac iyo ciyaalay iskuul iyo shaqaalii dowladda. Waxaasi ana 17-kii ani intaasoo kale isoo baxday, miyaad ogtay oo lacag ku fangaraynayay? Ma ogtay aniga labada daamoodba layga dabaaldegayay, 97%na Muuse la siiyey, waayo go-aamadii salaadiinta iyo belointa Habar Jeclo saa ma u ogtay horta? Caynaba iyo Gar Adag in calanka ugu badan iyo bedelu ay ka socotay, miyaad la socotay 2017-kii? Haa dhadee. Sacadu naqas.
Lama socodiyo, waxaas waa iska hadal.
Dee tag haddaba, tanna hala socon. Tag tag na dhaaf, haddaba tanna hala socone haddaad tii hore la socon. Tay doonayaan unbay la socdaa. War 17-ka Caynabaana looga dabaaldego, meel walbana looga dabaaldego, haddana go-aankii City Palace baana qabtay oo na laga codeeyey. Adna saaka ciyaal iskuul iyo barakac iyo shaqaalaad meel kusoo yaal khudbad intaasuu ka dhigay. Habar Jeclay xan fareesh baan idiin sidaa, Garxajis Caashuu sidaan ku yidhi, cibaaday tuurtay. Intuu la tagay intaasay ahayd. Waxaan intaa ahayn baa dhegaysateen. Casha cibaada qada karsato, waxay tiri Caasho ku casuumi maayo. Waxaan inta ahayn buu waday. Habartii masayrka waalayda maryaha tuuran jirtay ee Garaad Jaamac soo eryaday, hubka laga soo riday.
Salaamu calaykum, Liibaan.
Waxaan inta ahayn bay haysay. Waxay tiri xan fareeshaan sidaa. Beri bay Garxajis qada karsadayoo Habar Jeclo lafaheli baa laydiin diiday. Habartii waalatay diyaaradda usoo karaysatay. Garxajis iyo Habar Jeclaan isku diraynaa. Waar Garxajis iyo Habar Jeclo waa reer Sheekh Isaxaaq, reerkiinana isma haysano, annaguna Burco iskuma haysano. Adaa tegaya oo tuuga oo reerkiinii iyo reeraha kaleba ku diiday. Xan fareesha haddaad la wareegaysana, dhaqan xumo oo dhan adigaa leh: gacanku dhiignimo, tuugnimo, dayuusnimo, maqajaannimo, naaska toogasho, nusbaloordayday, iimaan horornimo, dadqalatadii boolaha xargagan. Haadaa kelimaha kusoo jira. Adaa saraakiil laayo hadda cid la xukumaya. Adaa gacan ku dhiiglaynayaro Sacad Yoonis baaskolad ku dhuftay oo magtii Sacad Yoonis la siiyey reer Samatar kaa bixiyey.
Liibaan Alcadaala.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Waan dhowahay, degmada Axmed Dhagax baan kaala soo hadlayaa, waa nin Araba.
Soo dhawow.
Abtiyo, abti, horta markas waana tegayaa.
Waa xaqiiq.
Reer Somaliland oo dhanna ma rabto.
Si fiican.
Tii xalay tola dhacdayna mid commissionka u taallo weeye, oday dhaqameedka u taallo weeye. Annaga muhiimadaydu waxa weeye inta la codeynayo inaanu sugno. Kabacdi markaa wixii aan yeelina aan yeelno. Haddaan dhalinyarta nahay.
Sidaa weeye.
Munaafaqadii iyo xumaantii iyo ciqdigii, dad waxbartay baa soo kacay, dad bilaa munaafaqada baa soo kacay.
Maanta garabkiinaanu taaganahay, xaggaad noo jahaysaan baan anagu nahay.
Cadaalad iyo sinaan baynu ku wada soconnaa iyo wada jir.
Waa dadka aad caaqilka u ahayd, sida saxda ah ee caafimaadka qaba aad caaqilka ugu ahayd ee bilaa naxliga ahaa.
Landheere.
Haya abtiya, aad baan ku salaamaya abti, adig iyo ilaacadaadaba.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Waad arkaysay xalay tole inay afarta koone magaaladaba risaas ka ridayeen. Waad arkaysay inaan commission ka hadal, waad arkaysay inaan booliis ka hadal, waad arkaysay inaan daraja ka hadal. 7da sane layna doonayo inuu sii fadhiyo, waxaa la doonayaa in dayuusnimada caruurtiisa iyo caa'iladiisa meel walba faraha la gashay, dhaqaaliyo rasaas. Ma waxaasee la doonaya in mustaqbal lagaaga dhigo adoo Axmed Gurey fadhiya inuu ina yaro dayuus u dhalay?
Abti, waan ka jawaabi karaynaysa, laakiin waxaan diidanayn haantaa aad soo lulateen ee sidii gobonimada aad usoo lulateen ee maanta reer Somaliland oo dhan nila arkeen inaan shucaac ka furno. Inama yaroo barya culus baa dee qoryahana sitay oo iska ciyaala maraaciya, ma garanaysa? Laakiin waxaan diidanayn maanta inaan wixiinii aad intaasoo dhan soo wadeen aanu meel kaga dhacno, kabacdi ilkahaan isku gashanay, waanu aamusnay se. Laakiin maalinta sanaaduuqdaasi soo xaroodaan, haddaan la odhan Cabdiraxmaan baa koray, aan inala odhan, markaasaa bartaad inoo jahaysaba u jahaysan nacaa.
Waxaynu iska saaraynaa qoyskan caylal badaalaha ee qoryaha la wareegaya, ee odayguna tuugnimada iyo iimaan horornimada iyo dadqalanimada la wareegaya, carruurtiisuna qasnadaha ku dareereen, qaarna ay suuqa dadka qoryaha ku eryanayaan.
Sidaa aanu yeelnay anagoo dhalinyara oo dee xaafadaydii xalay oo dhan 30 mirir xabad laga ridayey haddaanu yeelnay oo aan taa garanay, mayna gobonimo iyo sharaf ahayn inaanaan maanta intay wax dhammaanayaan aanaan bartaa fadhiga uga kicin.
Sidaa weeye, waa laandheeranimo, waa gobonnimo, waa waxgarashanimo, waa garaad sarreeya.
Baqashana maaha, laakiin waxaan diidanahay raggaa la dulmayey ee Garxajis ee intaasoo sano lasoo dulmayey ee xaaraanta lagu waday ee munaafiqada lagu waday ee intooda caqliga hadda doona isolation lagu dilay, maanta in haantii ay soo lusheen ay diyaarsadeen oo si gobonimo loo caloosha laga wada doonayo inuu maanta Garxajis koro oo Cabdiraxmaan dadkii hantay, inaan maanta shucaa ku furneenu diidna caaga.
Sidaa weeye laandheere, aad iyo aad baana kuu salaamaya.
Haya abti.
Hayaa kala.
Haya abti.
Waayahay, waa kuwa dhalinyaradii wax bartay ee toosay ee wixii waa la wada fahansan yahay. Cidina ma rabto, meel laga rabaa ma jirto. Markaa qooshi baaldi qoosh ay qaadatay, diyaarad bay la kortay. Diyaaraddii markay la kortayna waxay tiri: "Qoosh baan idiin sidaan idiin dubaya." Islaan qoosho la odhan jiray ayaa jirtay. Saaka markaa reer Burcay tiri: "Qoosh baan idiin dubaya." Qooshkina waxay ka bilowday gobolka salaadiintiisii, caaqiladiisii, tijaartiisii, ganacsatadiisii, ee iyadoo barakac iyo ciyaar iskuul iyo shaqaale iyo qooshqoosh jirin oon dhisnayn, rida down, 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 Ciro down, down. Hallo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mujaahid, waa ku salaamay.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, Engineer Rashid. Wixii dalka ka dhacay waad la socotaa. Odaygii sanadaha iyo carruurtiisa suuqa waxay ka sameeyeen waad la socotaa. Inaan cidi ka hadal waad la socotaa. Qotoqotadii iyo qooshkii iyo barakacayaashii iyo ciyaal iskuulkii iyo shaqaalihii usaaka qooshi ka matelaysay Garxajis baa Habar Jeclaa idin munaafaqadaysay oo idinka codaysay oo ololahan soo saartay. Qodobadaas aynu ka hadlaynaa, kobiyana waan soo qaadanayaa. Ku soco, Engineer Rashid, waa ninka Habar Jeclo ee Yeesif.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta waa ku salaamaya. Dee idaacaddan waxa weeye waa guulaysanay, 7 sanaynu halkaas soo fadhinay. Guushii waxay nooga hadhay dhowr iyo toban hameen biidni illaahi tacaala. Waxaasina waxa weeye waa xaqa iyo cadaaladda iyo wanaagaba Ilaahay cimriga inugu barakeeyey, caafimaadna inagu siiyey, intaa inuu inagu soo gaarsay innaga iyo wixii kale inala mawqifa. Horta arrimaha aynu ka hadlayna waxa weeye waa caailada maafiyada ah ee la doonayo dalka dhowr iyo toban cisho kabacdi in laga qabto. 7 sanana aynu ka hadlaynay, qaar badan oo inaga soo horjeedayna maanta safafka hore aynu ugu jiraanba oo halganka iyagoo hogaaminayaan. Waxa weeye waa nimco Ilaahay dadka garansiiyey weeye. Qodobka ugu horreeyaan ka hadlayaa waxa weeye qolada heegada iyo caylada iyo wixii la safan. Horta waxa weeye Habar Jeclo sulaadiin baa u talisa.
Sulaadiintii waxaan kuleeyahay tunta ku sidatay, ileen Muuse muu tartamina, kursiga waa la geeyey, cidi lama tartamin. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye cidi kulama tartamin, oo nimankaa sulaadiinta ee boqorada abaa tunka ku sitay oo Kulmiye guddoomiye ka dhigay. Markii dambena musharax iyagaa ka dhigo, cid kula tartantay ma laha. Madaxweynena cidi kulama tartamin, oo waxa weeye idinkii arkayey boqoradii iyo nimankii kale siyaasiyiinta Habar Jecle kasoo jeedayba inay maal iyo cudud iyo waxay farsamayn karayeenba ku geeyeen, Gelbis ku geeyeen. Maantuunbay rag is arkeen, maanta uunbay rag is arkeen, oo maantana waynagaa taladiisii aragna. Marka waxaynu leenahay Habar Jeclo go-aamadii Ceel Afweyn ay kusoo goysay weeye go-aankoodu, gudo iyo dabadba. Ururku ay soo saarayaan Habar Jeclana waa kaa ee xisbiga noqonaya. Wadanina dee Garxajis baa soo saaraya. Dee eeg, saasaa loo kala qaybsaday. Waxba eegadu yaani ka dhex baadhin oo odhan Habar Jeclay Xirsana waa Wadani. Xirsi waxa soo saaraya waa Garxajis weeye, ma garat? Oo markuu Xirsi musharax noqdana, dee sidaa uu caaqilku sheegay, dee Daauud Garxajis baa Wadani la wareegaya. Waxa weeye Habar Jeclo ururkeedu waa Kaah weeye, iyo nimankaa kale Samaroone degan Boorama iyo wixii kale isbedel doona kale ee Arab ka mid yahayba, ma garat? Marka horta arrinku waa sidaa weeye. Arrintaa xisbiga saasaan u caddaynayaa. Arrinta waxaa timi nimankan yaryara caani maraaciga iyo ankarta la siiyo. War hadday xabadu bukaan, adeeradoodii ka waaweynaabaa meelaha nafweega ka soo cararay, ma fahmaysaa? Marka ilmadaa yaryar waxaynu leenahay, waxaynu isla gaaraynaa un 21-ka November. Haddaa adeerkin kursiga ku ilaalin kartaan, waa inamada heegadaa baan leeyahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta ka hor caaqil iyo mujaahid hore kamaan sheegin, waan qarin jiray. Meeshan Maraykan qofka markuu teenage kusoo galo, waxa la yidhaha select service baa la sameeyaa. Between 18 to 25 waxa weeye select service military baa la sameeya. Hadduu isqorana, waxa weye jaamacaddiisu waa free. Boqolaal annagoo kale oo halkaa jaamacadaha military manayna dhaar baan ku maray. Qofka ku dhinta hadduu ninkaasi qallaaso keeno ee ku dagaalame ku dhinta arrinta, waa mujaahid weeyi, waa xalaal weeyi. Mar kastana waxa guulaysanaya ninka xaqa ku dagaalamaya. Nin yaroo waxa weeye caloosha shaqaystay sidaa uu Laascaanood uga soo cararunba Hargeysan uga cararaya. Marka arrintaa beelweyntaa sharfane Arabna aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiine ee dhalinyartoodii kantaroolay ee yidhi nimankan qaska wada dhowr iyo toban hameen baa u hadhaye, waa laga xisaabtamaya waxay geysteenna, waana laga xisaabtamaya. Inamadeeryara wejiyadooda la hayo iyo kuwii hore la haye, waxaan kuleeyay dhalinyarta intay gawaadhida jiirsiiyaan laynayay, waa la hayaa wejiyadoodii. Cid wallaahi hadday Turki tagaan iyo hadday sidii Cabdalla Ojalaan Nairobi laga soo qaaday baan wallaahi uga keenaynaa. Waxba laydiin qarin maayo, ma garatay? Hargeysa haddaad joogtaan iyo haddaad baxsataan, cadaaladdaa laydin hor keenaya. Taasi taa weeye. Muusena cadaaladdaa la hor keenayaa inuu ciidamadii halkaa joogay shiirqoolay, isagoo le waxa weeye Garxajis baa buur ii fuulay, waxa weye ciidamada ha lay soo saare. Markii laga diiday, nimankii Habar Jecle ka diideenna, uu yidhi ha lagu laayo ninkaas iyo ciidamadiisaba halka. Marka waxa weeye arrintan dhowr iyo toban hameen baa inoo hadhay. Muuse wuu tegayaa. Heego waxaan leeyahay, wallaahi wuu tegaya, bilaahi wuu tegaya, tallaahi wuu tegaya. Cod buu ku tegayaa. Hadduu codkaa wax dhaqdhaqaajiyana, wallaahi bilaahi tallaahi xabad buu ku tegaya. Waanan ogay inaydan difaaci karin, leanna haddaad difaaci kartaan Sool baa ku hayn lahaydeen. Ilan Siilaanyo markuu xukunka hayay, dee reer Turkiba garbaa hayay. Marba waa kii dee xaal hadday meel dagaal ka dhacaan nabad iyo solution keenayey, ciidamaduna halkoodii joogeen, dowlad dhamaystirana loo dhiibay. Muxuu maanta Muuse wareejinaya? Heego magaxxumada ugu sugan Muuse dal midaysan baa loo dhiibay, muxuu wareejin dal oog jooga?
Waxba.
Marka
Indha adag buu wareejinaya iyo baaldi qoosha.
Ku soco, su-aal baad malay weydiinaysee.
Indha adayg buu wareejinayaa Muuse. Ma adka, waa nin indha adag.
Aad iyo aad. Waxay maanta ahayd xukunka inuu tartamaba may ahayd, tanaasul badan baa loo samey. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, dhowr iyo toban cishaa Heego u hadhay. Wallaahi waa tegaysaanoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa madaxweyne, ururka Kaana waa xisbi qaran. Taa hadday dhici weydo, wallaahi baydaan Somaliland sii joogayn. Haddaad naga xiliyo weyntiin baa joogaysaano. Annagu boqortooyo weligeed kama dhicin Somaliland boqortooyo hadduu boqortooyo ku riyo.
Boqor addoon looma hayo qofkii Muuse u dagaalamayo. Taasi waa qodob.
Aad baan kuu salaamay.
Waan kaa qaada.
Warar badanna waan kuu hayaa.
Hay.
Aynu WhatsAppkeena iska soo qabana, Mujaahid, aad baan kuu salaamay.
Kaasi waa Injineer Raashid, waa runtiisa. Boqor addoon looma hayo. Qofka saaka Muuse la doonaya 5 sanood dambe xukuna waa nin boqor addoommo u raadinaya, addoommo oo caruurtiisu habeenkii rasaaseeyaan, addoommo caruurtiisu ay dadka baadda ka guraan, addoommo caruurtiisu cisbitaallada ay boobaan, addoommo ay agoonta cunaha u galaan, addoommo madhoorta laga dul iibsado, addoommo nusbaloodhada laga qaado, addoommo xuuraan loo samaysto, addoommo xiniyaha laga guro, addoommo hablahooda gawaadhi lagu guro. Addoon looma hayeyna Biixi. Ninkii boqor leeyayow, warku waa cadiyey. Ka gurigaaga boqor uga dhig, gabadhaada naaska ha ka toogto, adiga nusbaloodha kaa qaado, adiga ha ku dilo. Wax damboo lagu aaminayaa ina Biixi ma jirto. Addoommana wallaahinaan loo helaynin, addoon wallaahinaan loo helaynin. Soo maydaa fahmin?
Halo Liibanow.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, caaqil, waa ku salaam.
Waan kaa qaada. Waa qolama?
Waa Sacad Muse.
Soo dhawow.
Waa dhowahay, ilaacadaadana waa ku xidhnay, in badan waa ku xidhnaa. Liibaan, horta ma ogid meel la noolaanayo, ilan Muuse hadduu joogo iyo haddii kaleba raggu waa noolaanayaan, maalkaas baad ka soo qadin.
Muuse miyaanu noolaanaynin? Miyaanu ogeyn in la noolaanayo markuu leeyahay isagoo 7 sano ciidankiina jebiyey, qarankiina jebiyey? Ma aaminsan yahay inuu sii noolaanayo isagii carruurtiisu? Su-aashaa ka jawaab.
Muuse waa madaxweyne qaran, hadduu tagayo haddii kaleba. Mise adigu xukunkanaad haddii aad imika aad diido Muuse, sidee ba anigana ciri caqliga waxaad ka dhaadhicisa hadduu ciri yimaado oo ii xukumay?
Su-aashaa ku weydiiye.
Muuse ma soo noqon karayo, ma dooran karayo miya?
Su-aashaa ku weydiiye. Su-aashaa ku weydiiye waxa weeyaan, Ciro Muuse waxaa lagu dhisay City Plaza, Habar Jeclaa u codaysay, salaadiinteedu way diiday, Gadabuursi salaadiintoodu way diideen, guddidii Arab way hadleen, waxay dhahdeen Horseed iyo Muusoo laga codeeyo. Anna waan diiday. Shalayna waa la doorto, intaasiba anigay shalay tolay diideen. Doorashadii waa laga helayaa. Markaa siduu usii fadhiyaya Muuse Bixi? Su-aashaa ka jawaab.
Horta wuxuu Muuse ku fadhiyaa odayaal.
Taa waa cod buu ku fadhiyaa.
Lacag buu kusoo baxaya.
Waar cod buu ku lacag buu ku fadhiyayaa.
Haddii waa madaxweyne maanta wadaadka.
Anna lacag baan haystaa, waan haystaa, malaayiin dollar baan haystaa. Anigu lacagta waan haystaa, codkiina waan haystaa, codkii Habar Jeclaan haystaa, kii Arab baan haystaa, kii Gadabuursaan haystaa, kii Ciisaan haystaa, lacagtiina waan haystaa, xiniyaan haystaa, qori baan haystaa. Muxuu ku soo baxayaa Muuse Bixi?
Dee horta anigu hadduu Cira soo bixi ma diidan.
Muuse anigu taa ka doodi mayne. Muxuu Muuse Bixi ku soo baxayaa? Lacag buu kusoo baxaya. Lacagtii waan haystaa, cashuurta dalka ugu badan baanaa dhiibay, shanta gobol ee ugu badan anaa jooga, madaarka lacagtiisana anaa leh, kaashna waan sitaa, qurbajoog dollaraan sitaa, shirkadda saadaana ay dhex martaa, qaadka dalka anigaa iibiya, ganacsatada dalka ugu waaweyn anaa leh, middle classka dadka ugu badan anaa leh, suuqa Waahen 75% bakhaarada ku yaalla sabada la dhisayana anaa leh. Laakiin siduu Muuse kusoo baxaya? Qorigana waan haystaa, qorigii Cerigaabaa yaalla, kuwii Burco yaalla, kuwii Sool baa yaalla, kuwii Sanaag baa yaalla, oo kuwii Hawd iyo gobolka Jareer baa yaalla iyo Soomaali Galbeed. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, codadkii Somaliland shalay Muuse siiye kursiga saaray, saakaana ila socdaane, Muuse muxuu kusii fadhiyaya?
Dee Liibanow, balwaaye markaad tidhi hubna waan haystaa, lacagna waan haystaa.
Adaa yidhi-
Aniguba intaa waan haystaa oo nin baana ninna dabadaada lagama eego.
Muxuu Muuse kusoo, anigu qabiil kama hadlayo.
Laakiin maxaad ku diiday inaad ku xukumo?
Anigu xukunka Muuse Bixi ma diidano. 5 sano xukumayay, Cigaal baa xukumay 12 sano, 7 sanana Axmed Yuusuf Yaasiin baa xukumay, 7 sanana inantii Aaminaa joogtay, toddobana Muusa fadhiyey. Waxaad markaa ma boqortooyaa daydaysa adigu ood Muuse la daydaysaa? 21 sanaad fadhido, ana 35 sano dabaddaan joogay. Mayn keliga mayn anigoo qudhaata lay xukumaad doonaysaa?
Horta wuxuu waa doorasho, shacabkuna wuu joogaa cidda shacabku u
Horta dadkani miyay farshaysan yihiin? Waar wuxuu waa doorasho. City Plaza Habar Jeclaa igaga codaysay, saaka codkii aniga i siisay. Hadda soo ma maqlaysid? Ay Gadabuursa shalay Gadabuursa. Wax dhegayso, wax dhegayso. Haddaad wax dhegaysan weydo.
Soo baxo Liibanow, hadduu Muuse soo baxay.
Haddaad wax dhegayso, tag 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 tag, qofkaa wax dhegaysan waa nariya ay baa tahay. Mir su-aalu ka jawaabaya ma jirto, ismaqiiqaya idaacad buu doonaya inuu laga dul furta annaga iyagii. Sababta Muuse kusoo baxaya nooma sheegayo.
Qabyaalada madax martay, qol buu ku xareeyey, wuu waalay. Waa kuwii hubka sitay ee maqiiqan ee lagu yidhi Muuse kursi ka ridanaya. 21 sanay fadhiyeen beeshaan walaalaha nee Subeerawal. Qof caqlilina saaka ku talin maayo Muuse ha fadhiyo. Boqortooyo Subeerawali ma dhisna, Suldaan Xasan baa og. Tugar Xajisna dhismi mayso, tu Habar Jeclayna dhismi mayso, tugada Buursiina dhismi mayso. Waa doorasho, ninba subaxa codka soo badsaday dadku isku waafaqaan baa looga degayaa. Hadal qarsoodiyana maaha. Waxa wixii dhaafsiisa ninkii doonaya waa iskensi, taana diyaar baanu ahay. Waana la noolaanaya, Muusena wuu noolaanaya, Liibaanna wuu noolaanaya, Hargeysa la isugu imanaya. Qof kale miyaan la noolaanaynin? Miyaanu noolaanayn? Muuse Bixi 2000 oo wiil buu dagaal sokeeye ku dilay, oo intaasoo Gadabuursiyo Cawar Xareed ku dilay, oo isagiyo ina cidin Taliya Caseyr bay dileenoo Habar Jeclay Berbere ka sifaynayay, oo diluu dad ku laayay, oo waa dhiigii cab, oo inuu yaro Sacad Yoonisuu toogtay, oo Taanoga Ibu Axmed reer Liibaan iyo reer Samatar kala dhex dhigo 200 oo nin buu iskaga dilay. Miyaanu noolaanin oonu 30 sano dalka joogin? Miyaanu noolaanin oonu taageerayaal haysanin? Miyaanu noolaanin oonu dalka xukumin? Miyaanu noolaanin oonu sacabka u tumaynin? Miyaanu odhan anoo wax dili kara duco qaadan maayo? Miyaanu dagaal sokeeye dilin ilaa aan laba?